Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halgankan kow ka ah una doortay dowladda Soomaaliyeed inay khawaarijta ay ka xurayso gobollada ay soo galeen oo ugu horreeya gobolkan Shabeellada Dhexe khaasatan, oo maanta shaqada aad ka haysiin taliyaal garabkiinaan taagannahay. Waa ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu nagu amray, amar nagu siiyey inaan garab idin siino, idin garab istaagno, ciidamadana idinku soo garab istaagno insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Waa idinkaga mahad celinaa sida aad noo garab taagan tihiin, deegaanka aad nala xoreynaysiin, shaqada aad haysiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo, guusha saaka la gaarana 100% aan idinkaga mahad celinaynaa, 100% idinkaga mahad celinaynaa. Raalli ahaada intaan yaroo mataqaanaa maanta aan cashar rabna in laga dhigana ku soo dhowaada, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo. Guul iyo gobonnimo aan leenahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynana uguna mahad celinaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo qadka asiga si toosa noogu jiro habeen kasto oo mataqaanaa asiga dhiirigelinta asiga nagu hayo. Asna waxaan leeyahay Mudane Cali Guudla, waa mahadsan tahay, dhiirigelinta halkaaga ka wad. Waa ku sugi doonaa insha Allahu tacaala inaad noo timaado Bursho Shiiqoo xura ka qusbayso, shaqa ka qabato insha Allahu tacaala. Waana tegi doonaa, guulayso, waa mahadsantihiin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybta 21aad iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda oo deegaanka Cabdilla Caroone. Runtii anigu guddoomiyahooda dhallinyaradaan ahay, waxaan aad u jecla mar walba guushaasaan u jecla in cadow Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba cadow ku ah oo khawaarij ah inay dhulkayna macnaha ay ku gaaraan ku raaxaystaan ma dhici doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan idinkugu mahadnaqaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka hawshii aad qabateen idinka iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda oo deegaanka Cabdilla Caroone. Waxaan idinkugu mahadnaqaa saaka hawshii iyo hufnaantii aad ku adeegteen iyo taba awooddiina aad soo bandhigteen. Runtii aadaan idinkugu mahadnaqaa. Halgankiinu ma joogsan doono sida aan rajeeya, moraalkaan idinku arkaa idinkaga jeedaa qaranka Soomaaliyeedna waan ku arkaa. Runtii madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asigana wuxuu sameeyaa mar walba dhiirigelin uu sameeyaa, howlgalladii macnaha qaabkay ku socdaan mar walba update ka yahay, asigana waa uga mahadnaqaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe asigana runtii mar walba uu la garab taagan yahay dhiirigelinta. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada, mana idinkaga hari doono biidnillahi mar walba hortiina iyo garabkiina intaba naga eega biidnillahi alkariim. Aadaad u mahadsantihiin.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa deegaanka, dee ciidamada 21aad annagaa qaybkee. Waxaan salaamayaa macawisleyda nala gashay dagaalka iyo abaabulayaasha dadka deegaanka, dumarka, odayaasha, ragga, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhiirigelintan inaad laba jibaartaan yaa muhiim ah oo nalaga dulqaada nimankan. Meelaha ay joogaan waad aragteen. Hadda meel ay joogaan haddaad ka tuule, waxa dee dadku waa iska baaba, waa dad gaajaysan oo rafaadsan oo iska baaba. Marka insha Allahu dee barwaaqada dawladda wadato, waxaa muhiim inaad la shaqaysaan insha Allahu tacaala. Waan salaamaya.
Beesha tani ee deegaankan degan deeqda qiimaha iyo qaayaha ay ugu tala gashay ciidamada geesiyaasha ah ee maanta furmaha dagaalka guulo la taaban kara ka keenay, deeqda faraha badan la oy maanta keeneen geel iyo ari, aadaan u soo dhowaynaynaa, waa uga mahadnaqaynaa taliska 21aad saraakiisha iyo ciidamadiisana. Waxaan leenahay dadka kani waxaa laga yaabaa deegaanada badan inaad soo marteen, waa ka duwan yihiin, dad dawlad ku noola waaye, waa dad nabadeed, waa dad dhiiran, waa dad u diyaara ciidamada inay garab istaagaan naf, maal iyo deeqba. Tanina waa deeqdii ugu horraysay, inta dambena waan ka sugaynaa. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa inaa maalmaha soo socda guulo isku xogo ay yimaadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan inkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha leh oo galabta aan ugu keenteen afurkan qaaliga oo sharafta leh aan ugu keenteen. Waa inkaga guddoonnaa sida aan ugu keenteen. Gudoomiyaha dhalinyarada, xildhibaanka, saraakiisha, beesha agaasimaha, beesha Cabdalla Caroone, odayaasha, nabadoonnada, hooyooyinka, meeqaam kastoo aad leedihiin, horta waa inkaga mahad celinaynaa si sharafta leh oo geela aan ugu keenteen afurka. Mahada korkiina ha ahaato, annaguna waa inkaga mahad celinaynaa, waan inkaga ducaynaynaa, xoolihiina Allah barakeeyo. Waxaa kaloo rabnaa cadowgaas meesha jooga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xoolaha maanta lagu keenay in laga sifeeyaa la rabaa. Dadkii deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleydaba waxaa loo taagan yahay har iyo habeenba in cadowgaas wadanka laga sifeeyo, la soo dhoweeyo, la garab istaago, meel kastoo ay ku jiraanna la sheego.
Iyo macawisleyda.
Cadowga saasaan iskaga saari karnaa. Haddaan balaayo qarsanana, dee balaayaan qarsanna. Waxaa la rabaa soo dhowaada. Waa inkaga mahad celinaa Cabdulla Caroone, Cabdulla Caroone inkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, waxaan joognaa deegaanka Bursho Sheekh, furunta hore ee deegaanka Bursho Sheekh ee u dhexaysa deegaanada Sumadaale iyo Biicadde, halkaas oo maanta khawaarijta jab weyn lagu gaarsiiyey. Deegaankan Sumadaale iyo Bursho Sheekh iyo Biicadde u dhexeeya ee Bursho Sheekh waa deegaan muhiim ah. Khawaarijtaa soo gashay, jab weyn baa lagu gaarsiiyey maanta. Waxaan la joognaa taliska 21aad ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda beesha Cabdulla Caroone oo jab xoog la gaarsiiyey maanta khawaarijtii deegaanadaas ku sugneed, iyagoo dhabarka ku dhiftay kana bixiyey deegaankii. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada daraawiishta Hirshabeelle oo iyagana qayb ka ahaa dagaalka. Dagaalka waa la iska kaashanaya, shaqo badanaa socotay. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalmo badan ka geystay naguna dhiirigeliyey in dagaalkan la galo. Waa ku mahadsan yihiin ayaan leenahay. La'aantood wax socon kara ma jirto. Welina kaalmada iyo garab istaagga waa loo baahan yahay. Waxaan u imaannaa halkan markii aan aragno guulaha la gaaray inaan ciidamada aan ku dhiiri gelinno xoolo nool oo isugu jira geel iyo ari si ay caawa uga afuraan. Mana ahaan doonta intaan wax ku siman, mar kastoo tilaab la qaadana waa sii daba joogi doonnaa, waana ku sii bixi doonnaa. Waxaanan u taagannahay inaan khawaarijta deegaanka ka xuraynay inta ay nafta baaqiga nugu tahay, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waana bogaadinaynaa kuna garabaan nahay beesha Cabdalla Caroone. Waxaa jooga guddi ka socda, guddoomiyihii dhallinyaradaa socda, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jooga, saraakiilaa joogta. Mar kastana waxay diyaar u yihiin inay ciidamada kaalmeeyaan oo ay garab istaagaan, wayna ka garab dagaalamayaan ciidan ahaan. Garab istaag kasta waa ula taagan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Xoolaha nool ee la wareejiyana kuma filne, waa ognahay, waase bilow. Caawa in lagu afuraan ugu talagalnay geela iyo arigaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.